Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose wararka laga helayo waxa ay sheegayaan in nin ciidamada booliiska ay hadda gacanta ku hayaan, balse waxaan rabnaa xaqiiqada iyo waxa jira iyo eedeynta ninkaasi inaan idiin soo gudbino. Qadka telefoonka hadda waxaa si toosa ugu jira Iidla Cadde oo ah weriye madax bannaan oo ku sugan degmada Afgooye. Iidla, haddaad imaqlayso, bal waxaad sharaxaad inaga siisaa wixii aad ka og tahay shaksigan lagu soo xiray xarunta degmada.
Ha, arrintaas oo isla dhex martay baraha bulshada oo weliba rag madax qaarkood ay ka hadleen shalay, arrintan way dhacday. Mar alla markay dhacday oo ninkan naagtiisa saldhigga ay imaaday ee dhacday, nin baa igubi raba ninkaygii ah, kaalaya ciidankii iyo dhammaan oo booliska ah. Goobtii markii la tegay saan ay tahana ninkii waa la soo waday, saldhigga ayaa la keenay. Saldhigga mar alle markii la keenay, ninka ehelkiisa iyo qoyskiisii ayaa ka daba imaadeen. Mar alle markay ka daba imaadeen waxay dhaheen, war arrintan xanaaq ayaa ka keenay, labadoodana way murunsanaayeen, 8 ciyaal ayaa ninkii xataa u dhashay. Xilligaana xilli oo dab iyo basiin iyo waxaas iyo laisu gubana ma aha, wiilkeenana waxna ma samaynin ee nasiiya ilaa iyo wa ilaaba maya. Ninkan wuxuu watay basiin iyo talaq. Ninkiina markii la wareystay afkiisa wuxuu ku dhahay, wallahi waa ku gubaa, oo laakiin wax ficila uusa samaynin. Ninka wuu xiran yahay haddana. Ninka kulliba markaan saraakiishii booliska iyo taliyaha, taliya ku-xigeenka iyo kulli oo aan waraysi la yeeshana waxay dhaheen, kulliba anaga wax hadda caddeyn rasmi aan ku hayna ma jirto, laakiin maxkamadda ayaa u leh awood sii deysmo iyo awood xukun, maxkamaddaan u gudbi doonaa ay dhaheen.
Inay baarto. Ile marka xogta aad hayso ma waxay tahay in ninka keliya afkiisa uu ku yiri waa ku gubayaa oo gabadha iyaduna saldhigga ay timid ay dacweysay, mise waxaa jira in basiin uu guriga la tagay? Bal wixii aad ka ogeed iyo odayaasha haddii aad la sheekaysatay, waxaa jira oo xaqiiqada ah?
Wax basiin ah oo guriga la tegayna ma jiraan, wax taraka oo guriga la tegana ma jiraan. Waalidkii dhammaan ool waa idin soo hadalsii karaa oo caddeyntii ama hayaaba oo wiilka hooyadiisaaba shalay dhahdaba wax uu watay habeeraatee ma jirto, wiilkaygii wax yar fudeeda qaaday oo gabadha xaaskiisa ayay isku dhaceen, bas xanaaqa ka keenay, waa kuguba oo afka ah, laakiin wax ficil ah oo markaas gacanta uu ku hayana ma jirin.
Waa gartay. Booliiska haddii aad la xiriirto laftirkooda, maxaa ilaa iyo hadda ay wadaan dhankooda markaad eegto?
Booliiska ilaa iyo hadda laftigooda waxay dhaheen wax caddeyn amba wax rasmi ah oo qof aan ku horgey karno anaga maxkamad oo amba aan ku gudbi karno ma hayno, laakiin haddii hadda aan saldhigga ka sii dayno oo dhibka geysto eed anaga eedna korayay, laakiin hadda maxkamadda ayaan u wadnaa maanta, maxkamadaasaana awoodda u leh amba inay sii dayso ama inay xukunto, laakiin anaga wax hadda fal caddeyn aan ku hayno ma jirtay dhehen.
Waa gartay. Saldhigga sida xogta aanu ku helayno, odayaal wiilka ehelkiisa ayaa ku sugan oo iyagu dacwada qaybka islamarkaana raba xal in laga gaaro. Maxaa ilaa iyo hadda odayaasha u suuragala markaad eegto xiriiradii iyo sidoo kale kulamadii ay la qaateen saraakiisha?
Kolleyba shalay odayaashii dhammaan way joogeen, wiilka hooyadiisna way joogeen, waana wada hadleen, laakiin taas arrin oo albaabka u xiran ayay ahaayeen, gudaha ayay ku jira. Mar alle markay soo baxeen odayaasha qaar ka mid ah ayaan ka waraystay, nin nabadoona oo Shacbaan la dhaho ayaa waraystay. Wuxuu leeyahay insha Allahu tacaala arrintan labada dhanba xal ayaan ka gaaraynaa, berri subaxna wixii warbixina insha Allahu tacaala Iidlo waa ku siinaya ayuu dhahay. Maantana ayakaan ka war sugayaa, marka wiilkana waa maxkamad suga hadda.
Aad buu mahadsan yahay Iidle Cadde oo ah weriye madax bannaan kuna sugan degmada Afgooye ayuu ahaa oo aan ka wareysanaynay arrimaha la xiriira gabadha soo dacweysay saygeeda oo ay sheegtay in uu gubi rabay. Aad baad u mahadsantahay Iidle.